Oo Xaawana laga abuuray, rag badan iyo dumar badanna inay dhaleen oo innagu aynu ka mid nahay. Subxaan Allah, kayfa takhtaaru lbintu zawj asaalix والمتزوجة كيف تكون زوجة صالحة؟ هذا هو محاضرتنا اليوم إن شاء الله تعالى. سبحان الله، ta koobaad waxa weeyaan الخلق، الدين قبل الخلق. Dadku had iyo jeer waxay soo horreysiiyaan diintay soo horreysiiyaan. Anigu waxaan soo horreysiinayaa akhlaaqda. Diinta waxa weeyaan qofka isaga diinta waxa weeyaan isaga qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala farda. Qof walba wuxuu imanayaa maalinta qiyaamaha isagoo keliyuu imanayaa. Kolkaa subxaan Allah, alakhlaaq, alkhuluq ayaa horeeya, oo rasuulkeeni sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa aataakum man tardawna idaa aataakum man tardawna khuluqahu wa diinahu fazawijuuh, ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid, buu rasuulkeeni sala Allahu alayhi wasalam uu yidhi. Haddii idin yimaado nin aada akhlaaqdiisa iyo diintiisa aad raalli ka tihiin, u guuriya. Haddaad u guurin weydaana, qurun iyo fasaad oo dheer oo aadin ka goyon karin iyo dhibaato weyn baa idinku dhici doontaa. Dadku hadday dhalinyartu ay guursan waayaan, waxaa ku dhacaya dhibaatooyin aada u waaweyn ayaa ku dhacaya. Waayahay, subxaan Allah, fasaad cariid ayaa ka dhalanaya. Gabadhu waxay ku dooran kartaa alakhlaaq. Ninku hadduuna khuluq lahayn, waxa weeyaan waxba kama jira wixiisa. Akhlaaq hadduuna lahayn, diinta hadduu shanta salaado tukado, Qur-aanku xaafidiyo, uu sheekh weyn oo garhkiisu halkaa jooga yahay, isagay u taallaa. Runta ma doonaysaan? Isagay u taallaa, isagay u taallaa. Hadduu gar weyn leeyahay, shanta salaado tukado, diinta yaqaano, laakiin akhlaaq baa loo baahan yahay. Hadduuna akhlaaq lahayn uu gabadha uu kula dhaqmo diintiisa, alkhuluq. Rasuulkeeni sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Rasuulkeena diinteena khuluq. Rasuulkeeni sala Allahu alayhi wasalam, Caaisha radia Allahu canha waxay ku tiri, waxaa la weydiiyey, saxaabadaa u yimid, kolkaasay ku yidhahdeen: kayfa kaana khuluquhu? Akhlaaqda Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam sidee ahayd? Kaana khuluquhu lqur'aan. Akhlaaqdiisa Qur-aankay ahayd. Qur-aanka un dib u fiiriyay ku tiri. Akhlaaqda rasuulka sala Allahu alayh wasalam kaana alqur'aan. Ya kolkaa waxa weeyaan ta ugu horeysa waxa weeyaan alkhuluq. Baaraka Allahu fiikum. Ta kalena waxa weeyaan addiin. Diintii waxa weeya hadduuna ninku salaad tukan, una saaxiib diin ahayn oo muslim una ahayn, dee waxa weeyaan guurkaaga waxba kama jiraan. Waa inuu noqdaa saaxiib diin, waa inuu noqdaa. Waa labaad, waa labaad. Saddexaad waa inuu xoolo leeyahay. Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira, nin ha guursanina. Ha guursanina. Ta saddexaad waxa weeyaan maal, waa inuu xoolo leeyahay. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa oo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu sheegay. Daliil baan hayaa oo saxiixaan idin hayaa. Ha guursanina nin faqiira. Rasuulkeeni sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata, man istataaca minkum albaa'ata. Raggii buu la hadlayaa. Haddaad awoodi kartaan buu yidhi, ood awood leedihiin, guursada. Haddaad awoodi kari weydin miya, fa calaykum bisawm, waa inaad soontaan, waa inaad soontaan buu rasuulku sala Allahu alay wasalam. Haddaad awoodi kari weydaan, waa inaad soontaan. Ma soomaan? Waa maya, soo maa? Maxay sameeyaan? Dee jaad baa loo wada fadhiyaa oo la qayilaya. Waayahay, rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam waxaa u timid Faaduma binti Qays. Si fiican dhagiina u fura hablayahow, weliba hablaha yare guurdoonkaa la hadlaya. Iyo intuu guurka ka xumaaday oo mid xun oo saqajaana uu helay ayaan la hadlaya. Laa yukrimu almar'ata, laa yukrimu almar'ata ila alkariim, walaa yuhiinu almar'ata ila alla'iim. Laa yukrimu almar'ata ila alkariim.
Walaa yuhiinu lmar'ata ila alla'iim. Waxaa karaameeya gabadha nin kariima, waxaa gabadha hoos u dhiga nin la'iima, waa la'iim. Faaduma binti Qays baa Rasuulka sala Allahu alayh wasalam u timi, kolkaasay u bandhigtay, tiri: "Niman baa i doonaya, Rasuul Allow, Rasuul Allow, niman baa i raba, saddex nin baa i raba oo iisoo geed fadhiista," bay tiri. Hablaha halkan waxaan uga sheegayaa, hablaha waxaan halkan idinka fariintana idin gudbinayaa: ina yar gidaar hala istaagina, dariiq hala marina, dariiq hala marina, ina yar gidaar hala istaagina, meel ha ula bixina. Waxaad ku odhanaysaa: "Hooyaday waa tan, aabbayna waa kan, ahlan wasahlan dhe, soo gal." Hadday run ka tahay way kuu iman ood raalli iskaga tihiin. Kolkaa in loo sheego oo waa loo baahan yahay. Mid kale aan idinku darayaa, waxaan la yaabaa oo la yaabaa oo la yaabaa inan iyo inan odhanaya: "5 sannadood baan wada sheekaysanayay." Maxaa la qabanayay? Maxaa la qabanayay? Ilahay baa idinku dhaarshay, maxaad qabanayseen? Maxaad qabanayseen? Maad Ilaahay ka baqdaan? Maxaa la qabanayay 5 sannadood? Sidee inan uga sheekaysataa? Sidee had inan uga sheekaysataa 5 sannadood oo muxna kuwa kasaa lagu faanaya le 5 sannadoodaan wada sheekaysanayno, kaasay hooyadii aabiina qoslayaan. In lam tastaxyi fasnac maa shiit buu Rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Haddaadan xishoonayn, waxaad doontid samee. Hada min xayaagii oo naga tegay weeyaan, xayaagii oo naga tegay weeyaan. Maxaa la isku sheegaya shanta sannadood? Waayahay, subxaan Allah. Ataytu ila nabiy, bay tiri, sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu yihi, waxay tiri: faqultu Abi Jahm iyo Mucaawiya khatabanii wa Usama bin Zayd. Saddexdaasaa yimid, Rasuul Allow, saddexdaa nin maxaan ka yeelaa? Bal ii kala sheeg, Rasuul Allow. Waa rasuulka Ilaahay. Bal gabadha caqliga badan la eega ee rasuulka u timida u kala sheegaysa. Gidaar lama istaagin, 5 sannadoodna lamay sheekaysan. Waxay ku tiri: "Ii kala sheekeen guursadaa," bay ku tiri. Wuxuu yidhi: fa ama Almucaawiya, hadda dhegiina fura, fa ama waa Nabi Maxamed, maaha aniga waxaan samaystay, Nabi Maxamed. Fa ama Almucaawiya fa sacluuk, xoola male, xoola male buhi, waa sacluuk, waa midaan waxba haysan, kaa guursani buu ku yidhi. Rasuulka Ilaahay baa yidhi, anigu maan odhan. Fa sacluuk, sacluuk waa maxay? Waa midaan waxba haysan dee oo meelaha iska meeraysto, gacmaha lalaadiyo, waa sacluuk bay ku tiri. Laa maala lah buu yidhi. Wa ama Abu Jahm buu yidhi, falaa yadacu alcasa can caatiqihi, usha dhulka ma dhigo, waa daraabu nisaa, ragguu dilaa ee wuxuu dilaa dumarkuu dilaa, dumarkuu laayaa, daraabu nisaa weeyaan. Laa yadacu alcasa can caatiqihi, had iyo jeer ushu kor haystaa, waa nin daraaba oo dumarka dila, kaasna kugulama talinayuu yidhi, kaana kugulama talinaya. Wuxuu yidhi: wa ama Usaama, Usaama guursa buu ku yidhi. Ruux sheekada se la sheego, kuwa kale xoogaa malaa niyadda ku hayso, way yaro diiday. Hooyada iyo aabbaha waxay kuu dooreen iyagaa kaa og, ha diidin. Gabadh hooyada diiday, aabbaha diiday, ma ogolow. Khayr baa ku jira, khayr baa kugu jira. Waalidkaa wuxuu kuu dooro khayr baa kugu jira. Kolkaa iyo dee cidda culimada oo kale u tegi kartaan, oran kartaa inan wadaadkana iimid, bal wadaadkan iiga sheekee wadaado. Madaarista oo kale aad wada dhigataan, waa ugeyn kartaa, macallinkaagaad ugeyn kartaa, macalimiintiina ugeyn kartaa, oran kartaa: "Bal ninkan iiga waran." Wuu ku siinaya hadduu nin wanaagsan yahay, warbixin fiican buu ku siinayaa. Raggeena badankana hablaha ma lugooyaan. Waayahay, Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, waxaa mushkiladda kale jirta waxa weeyaan, innaga waa inaynu ishagaajinaa. Inanka fiicani, haddaadan adigu inan fiican soo saarin, inan fiican miyuu noqonaya? Innaga ay nagu soo noqonaysaa arrinkaas. Waa inaan inanka la tarbiyadeeyaa oo hooyo kastana inankay u tarbiyadaysaa siduu gabadh u hanan lahaa, siduu wax u samayn lahaa, siduu wax u qaban lahaa, waa inay ay ku dadaashaa. Kolkaa waxa weeyaan, haddii hooyadii khariban tahay, ka warrama, ka warrama culimo, haddii hooyadii khariban tahay, wiilkaasi wiil fiican ma noqonaya?
Waa inaa idinku hagaagtaan. Inagu almar'atu idaa salaxat salaxa almujtamac. Gabadhu hadday hagaagto, mujtamac wuu hagaag. Gabadhu hadday xumaato, mujtamac wuu xumaanaya. Maxaa keenay? Waxaa keenay jahliga, aqoon la-aanta, waxyaabo badan, iska dhayalsayga oo dadka qaarkood waxay iska dhayalsadaan. Rasuulkeeni sala Allahu alayhi wasalam, xadiiskana si fiican u dhegaysta, xadiiska wuu ka duwan yahay. Tusaalaan u sheegaya hooyooyinkan anigu iminka Hargeysa aan ku arkay oona ku arki jiray. Rasuulkeeni sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi rasuulkeeni sala Allahu alayh wasalam: aliimaanu, iimaanku waxa bidca wa situuna shubcan aw 70 shubcan aw wuxuu yihi rasuulka sal Allahu alayh wasalam wa situuna shucban. Iimaanku wuxuu kala kacay ilaa 70 ilaa 60 laamood, laamood ayuu leeyahay, laamood buu leeyahay. Faclaha wuxuu yidhi laa ilaha ila Allah. Ka ugu sarreeya waa laa ilaha ila Allah. Wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq, ta ugu hooseysana waa imaadat aladaa can ariiq. Maalmihii dhawaydu roobku da-ye waxaan ku arkay, subxaan Allah, waxaan arkay hooyooyin roobkii oo da-aya, gaarigaa ku jiray xagga dambaan saarnaa, waxaan arkay hooyooyin qashinkoodii biyaha raacinaya. Waa maalmihii dhaway roobku da-ayay, wallahi inaan ba sheegay, qashinkay raacinayeen. Hooyada inankay hoosteeda jooga ma ina tarbiyadaysan ba? Hooyadii buu arkaya noocaa u eg, isagana qashin baad sheegtee, madaafiic buu kuu dhigaya. Ha lina hooyadii buu arkaya, ma aragta? Kolkaa waxa weya, inagu haddaynu hagaagno, aynu noqono dad wanaagsan oo fiican, wuu wanaagsanaanaya. Marka waa inay inagu iswanaajinaa. Ina wanaagsanaad doonaysaa, soo maaha? Wanaaji inamada, wanaaji aada hoosta ku haysatid. Hooyo kasta inamadeeda hagaajiso. Adigana markaad guursatid, inanka Ilaahay kuoga arsaaqi doono hagaaji. Deetana wax weeyaan arrajul saalix buu noqonaya. Laakiin adu haddaad khariban tahay, wax khariban baa ayaa soo baxaya. Kolka mujtamaca waxaa islaaxa weyn ee samayn kara waa annisaa, waa haweenka. Innagaa samayn karna. Wallahi raggeena waa mudiiciin, raggeenu maaha rag adag, ma adka ee, laakiin innaga inaan islaaxino, waa inaga dib intaynu u wada fadhiisano, xashaashaqno, maxay naga siinnaano, aynu istootoosino, ishagaajino, inamadeena way hagaagayaan insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Waxaa kaloo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi alihtimaam alusra, inuu inankaasi uu ihtimaam weyn siinayo faamiliga. Oo muxuu ku siinayaa? Suurati Taha, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku yihi aayadda 132aad: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nasaluka risqa, naxnu narzuquk, walcaaqibatu litaqwa." Aayaddaasi maxay tahay? Waa inuu inankaasi noqdaa inan saalixa oo wanaag ku fara oo khayr ku fara oo had jeer oona ku odhan kaalay gidaarkan wada istaagne, 5 sanood wada sheekaysane. Kaas maaha, kaas maaha. Waxa weeyaan waa mid ku faraya salaada iyo dikriga iyo wanaagga ku faraya. Kaasaa loo baahay, waa inaad kaa doorataa. Inanku hadduu marba waxaa sheekada halkaa uu kuu mariyo, albaabkiisa xidh, albaabkiisa xidh. Kolkaa waa taqwaday ka mid tahay. Subxaan Allah, waxaan kaloo ku darayaa, waxaan idinku darayaa sifaat azawj lmithaali. Sifaatu zawji lmithaali waxaa ka mid a almuxibu lidaatihi wayactamidu calayha, inuu yahay nin qof naftirkiisa, naftiisa ku kalsoon oo isaga isku kalsoon, isaga naftiisa jecel, naftiisuu jecel yahay, wuuna isku kalsoon yahay, naftiisa ku kalsoon yahay. Waa kee kaasi? Kaa naftiisa jecel. Ka naftiisa jecel waxa weeyaan ka xumaan oo dhan iska ilaaliya. Xumaantu waa maxay? Nin qayilaya haddaad guursatid oo sigaar iyo jaad cunaya, aduu doono daroogana daanka ugu jiro, kaasi ma naftiisa miyuu jecel yahay? Naftiisa miyuu jecel yahay? Naftiisa ma jecla. Xaqiiqda marka laga hadlo, ninka noocaasi naftiisa ma jecla. Kolkaa markaad adigu imika raacdid inan noocaasa oo qayilaya oo halka soo qaadanaya baalkan dhaadheer ay ku xaragoonaya ragga, waa musiibad. Waa wax weeyaan, waa waxyaabaha ina haysta, mashaakilka weynayna haysta, aynu iska indhasaabayno, waynu iska dhatiraynaa, waynu isdiisiinaynaa. Inaan isdiisiino maaha. Waa aabbaha, waa adeerka, waa abtiga, waa kii ku qabay, waa inankii aad dhashay, kulli waa wada waxaasoo midhan bayihin. Soo maa raggeenu? Ma wax kalaa? Ma wax kale maaha. Kolkaa waxay naftiisa hadduu jecel yahay, qofka naftiisa hadduu jecel yahay, ma cunayo, ma qayilayo, Jaadkaa isku mirqaansiimaayo, naftiisu waa inuu jeclaada. Taasaad ku garanaysaa. Waa inuu yahay runsheege. Runsheege waa inuu yahay. Ya beenna kusoo xerogeli, runna ku dhaq. Ha diyaaradahan kiciyaa, Maraykankaan imika ka imid, wax yar waa imka imanaya halaysiga. Waa hadduu qofku been sheegaba ka fogow. Waa inuu runsheege yahay. Haddaad doonaysaa rajul mithaali, nin fiican, hadduu been sheego way u dhamaatay. Mahmahihii hore Soomaalidu sheegi jireen, waxba wayna la gooyeen runumooy beenna kusoo inamadiina waxaasay dhegtii ku riteenoo been unbuu sheegaya. Runta inuu sheego weeyaan, xaqiiqda inuu sheego weeyaan, runta inuu sheego weeyaan. Waxaad arkaysaa rag waaweyn oo.